Waxaan soo dhoweynaynaa maanta fanaankaygii weynaa ee qiimaha badnaa ee qaaliga ee Somaliland. Ta labaad waxa weeyaan, annagu waxaan leenahay soo dhowow Cawaale, waddankaagii weeyaan, waddankaagii labaad weeyaan. Inaad ku soo dhowaatid ayaan jecel lahay oo dadkaagii baad u timid dee dad shisheeye uma iman. Anigoo representantgii Jabuuti u joogaya, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaya, farxad bay tahay. Soo dhowaa, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo xus iyo xusuus, waana ii xurmiyo xaq dhowr inaan u imaado walaalkay. Aniga waa fanaankaygii, waa ninkii qaaday heesihii ugu horreeyeen sameeyey, Cawaale Aadan. Inaan soo dhoweeyo, inuu imaadoon maamuusaamaha waxaan uu iga baryayo, waxaan ku khasbanahay. Haddaan Jabuuti tago sidoo kale wuu ku khasban yahay, haddaan Kanada tago wuu ku khasban yahay. Maalin dhoweyd baan tegey Jigjigood, si gobonnimo leh oo sharaf la ii soo dhoweeyey. Ajar iyo xasanaad soo dhoweyntayda lagama helayne, waxay iga mudnaayeen oon maxay hayde uga mahad celinayay reer Jigjiga, oon halkanna ka hambalyaynayo ka salaamaya weeye. Dadka afiya dhaqaniyey sirwadaagta ee Soomaalidana hal fariinumaan u dirayaayo: war waxaa idinkala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxaa ka weyn waxaa idin mideeya ee aqoona ee dhalasho ah ee dhiiga. Cawaale Hargeysa marti kuma aha. Cabdilaahi Xasan Geni baan uga mahad celinayaa oo ii soo sheegay inaan waxaan hayo dhigoon soo dhaqaaqo. Waan ku khasbanahay, waana kala mudannahay. Ree Hargeysina Cawaale Aadan maaha magaalo uu marti ku yahay ee waa magaaladiisii. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa, safiirka Jabuuti baan u mahad celinayaa, aan saaxiibannahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurtaa ku soo dhoweyseen Cawaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid Cawaalo keliyata idinka hayo. Cawaalona waxay kugu xantaan Somaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kolley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku taamay inaan imaado, waana magaaladeydii. Waxaanan aaminsanahay kolley xilligaan ka heesayey dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taarikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahayoo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kolley dee anigu nin fanaan ana siyaasi mayi. Kolley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo macaasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kolley dadku dee kolley fanaan caana markaa tahay, dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaase jirin. Markaa taasi waa xaggaas. Taa markaan ka imanno, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantinkayga, oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn, ahna safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, Kawaaliye, oon leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Cigaal International Airport oo si fiican noogu fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa safaara shaqaalihii xerada diyaaradda ee Jabuuti oo runtii si qurux badan noosoo iyaguna noo soo safray. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici, oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si fiican noosoo safarkaas noogu soo dirtay. Runtii anu dee fanaan waan ahay, laakiin haddana kolley bulshada isku xidhisteeda Fanaaniinta ayay shaqadooda tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala oo wada dhashay. Inaan isku xidhnana waa shaqadayadii. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii unbaan gudanayna ayaan aaminsanahay. Waad mahadsantihi walaalahay. Walaal, horta anigu qaran uma aqoonsado, qaran jirina ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan. Siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo, ma garanaysaa, ma ihi jabhad, ma ihi. Nin fanaanaan ahay. Somaliland waa waddankaygii, cid iga xigtana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigaaba afkaaga kiidhi waa lagugu xantaa. De waa laygu xantaa, layguma xariiro. Waa laygu xantaa.
Miyuu kaa soo hor baxsan doonaa mise waad ka gaari doontaa? Waan ku soo gaadhay walaalkay Cawaale Aadan Deheye, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelay, kolley waa la hadlay oo Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul baa hadlay. Marka waxaan jecelay, Cawaalow, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Waa halkaad u qaaday heestii hooyagii murtida iyo hooyadii abwaankay. Cawaalow, gacmo furan baa baryahaba laguu soo waday. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cawaale Aadan, dhammaan fanaaniinta Hargeysa iyo kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan leenahay soo dhawow Cawaale. Waxaa kaloo la socda Ustaad Alto iyo Ilyaas Idriis, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Cawaale saaxiib, welcome. In badan baynaan is arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Inay maalin weyn tahay waxaa ku tusaalaha wejiyaasha halkan ka muuqda iyo dadka halkan farxadda iyo kalgacalka iyo reereynta ku soo dhaweynaya fanaanka weyne Cawaale. Cawaale ma aha nin u baahan in eri loo yidhaa oo wax walba tayadiisa ayna tidhi. Fanaaniinta Soomaalidu beryahan dambe waa soo dhawo markaynu sanad aynu yaro ruxno weyn weynaa, laakiin ninka liicila ilaa 2005-tii tayadiisaa wax walba ka markhaatiya. Soo dhowow baanu leenahay dalkaagii iyo magaaladaadii iyo asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanka weyn, fanaanka caanka ah, Cawaale Aadan. Waxaanu ku leenahay, Cawaalow, qalbi furan kusoo dhawow. Waxaad ka timid waddankaagii, waxaad timid waddankaagii, waxaad ka timid magaaladaadii Jabuuti, waxaad timid magaaladaadii Hargeysa. Kusoo dhawow caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya maaha, waana caasimadda fanka ay Soomaalidu leedahay. Markaa Hargeysaa kusoo dhaweynaysaa, qalbi furan, dadku jecel, kusoo dhawow.